Waxa lagu yidhi Maxamed Axmed buu ahaa kole.
Ama Faarax Nuux ahaa ama Biciidu ahaa.
Maya, Axmed Faarax Nuux buu ahaa. Axmed Faarax Nuux buu ahaa.
Soo ma aha? Iska gartay dee, haa, labada waan fahmay anigu.
Ma Axmed Faarax Nuuxna masaasa xaaliyey?
Reeraha qooqa badan.
Labadaa reer hadduuba ay in laba shilinba u korodho oo reerkaas si wacan maanta u qadeeyo, berrito hadduu 100 baa kuu soo haray.
Berri inuu qadada kala barhuu rabaa wala waa Fariid. Waa fariid.
Waa inuu mid la doonto bihaar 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 xagga joogta walaag baa doonaya gorsanaya waa gursa.
Alla walaal, saasaa fiican hadaa naagaha wada
Anaga
Na waa fariidin, waa fariidin, waa labada reerba waxay habar jeclo uga bateen.
alla wada guursadee daa walaal rag bay dhalayaane, maxaa anaga naag keliya meel loo taagan ar Bihimaa waa barta noo fadhi.
Wala waa fariidin, wala waa Idinku maala, idinku maala, Idinku maala, idinku maala, wala waa geesiin.
Fariidiin ninku naagtiisa carruurtiisa haysto.
Xaali annaga haddaa marka yaa noo maqan marka mid walba naag ku rarto, annagana yaa noo maqan marka?
Ka dabagala, ka dabagala, ka daba yaaca, kala soo baxsada, Kala soo
Annagaa ka daba taagan ba hadeer. Baan ku
Naa adigu waxaa gursanaysa
dababaxsada.
haysanaa annaga.
iska aamus.
Ah.
Yaa.
Anigu maalin horaan ku idhi wixii nin wixii hadhaayo telefoonka odaygaa soo garaacan, anigu waa ogolahay, naga aan ogolin.
Hadhaaga hay, hadhaaga waa soo garaacan odaga.
Hadhaa maxay? Maxaa hadhaa naga dhigaya? Horjoogaanu nahay be.
Joogaanu doonaynaaye lama jira hadhaaga garaaca gabadha.
Anigu horjoogaa waadmahaya, hadhaaga waa soo dhaweynaya.
May may.
Na hadhaaga waa lasoo dhaweynaya wallahi bilahi bilahi.
Hadhaaga baa soo dhaweynaya.
Waa dhawahay walaal.
Axmedow, sheekadii barogaraamka waynu bedelay, waa iska
Ha, hadda waxay maraysaa masayrkii waa hinaasaysanaa hadda masayr baa nahay.
Waanu masayrin.
Xaali, ma xasuusataa maalin laba dumar oo hinaasaysan intay habeen inoo yimaadeen habeen barhku gaadhsiiyeen isqabsadeen ayag? Ma xasuusataa? Adduunyada haddaan soo xasuusta nafta iga baxa naaga.
Wallahi hadda masayr
Horta naagiyaa arkay walaal, maxaad inoogu qaban weyday dumaradii?
No, iiga sheekeeya, iiga sheekeeya.
Miyuu masaa noo soo
Ilaahayow, laba hinaasaysan intay qolka maan habeen iskugu yimaadeen, xaali siday sidaa ugu eegaysay, naama taasaa kugu dhacday oo adigana matanaa ku heshay, indhiiba way libdheen markii dambe si u qosleenena caag bay noqotay, caag caadiya.
Waa qosol habeenkaas
Hadalba way noo diidaan annaga inaan hadal ku darsanaba way. Alla ilaahu hinaasa.
Dumarku waa itixaan, wallaahi waa itixaan. Waxaan
Wallahi dumarku markay hinaasaan, I love it, I love it. Wax hinaasa weligay ma arkin mogta hinaasa waa jeclay.
Alla walaahi qalbi jab weynaa, bismillah.
Haa wallaahi waa culays.
Dumarka inay hinaasaan.
Naxda dheemane. Caawa bal waa adigaas adoo dheg laga hayo seexo.
Caawa inaan saa u seexdaa dig.
Waa inaad dig tiraahdaa, haa. Marka bismillaahi raxmaani
Xalay baan wallahi xalay adiga dhaha.
Iminka waxaa rabtaa inaad ragga waardiysan bartaan miya? Waardiya laga qabto.
Haa bowe, haa bowe, haa.
Inaad dee waxaa suurageli mayso.
Hadhaagaagu ma kugu filan yahay? Hadhaagaagu ma kugu filan yahay?
Percentage-ka dumarka iyo raggu miya isleegyihiin? Ismaba leeqa.
Waar waxba ma haystaan waxaan la yaabay raggu isagoo aan waxba ahayn oo cidlo taagan buu koraya ragga dumarku waa badan yahay raggaa yar dee hayo mabaad gursani maxaa de raggu yarada bal inta narta
Haa, dee waa isku
Isagii baa doob qalalaya, isagii baa doob qalalaya.
Waa inay isu dul qaataan dee. Waa la is ciriirsanayaa. Laakiin dadka aniga igu koobnaa.
Maya haba la isciirsa kuwan waxa dumarka ku kalifayba raggiiba bilaa macne noqday. Haddee raggiina bilaa iskaabulada ahi ay rag wanaagsan yihiin, habluhu soo ma guursadeen, idima guursadeen. Ma ragga naagaale bay doonan lahaayeen.
Maxaa iska balaa Ninkii dhaqaaqaya qadaynaya hal baa haysta.
Nimankii banaanka ay joogaan raggii rag ahaa baa laysku haystaa haddeera naaga qabay.
Haddee waxa keenaya inaad ardayd shaqa la'aan baa waddanka ka jirta oo waddanka dhaqaale la'aan baa ka jirta Soomaaliya iyo iyo Somaliland.
Waa dhaqaalaha weligiiba ilaa dadku waa dhaqaalahaan weligiiba hayoladoo dee dhagaxay jebin jiray dhagaxa jebi.
May iminka inanti waxay leedahay maya, ma rabta biil keliya, waxay ku leedahay dahab baan rabaa, xaflad in lay dhigaan rabaa, shaam shaam halkaa TikTok inaan ka muuqdaan rabaa, heble laba reer oo kala doontay oo xididaya halkaa inay kasoo yaa waxa u booc
Hablo badan baan waxaa rabin walaal, hablo badan baan waxaa rabin idinka waxba cidlo la jooga.
Wallahi daraasad la sameeyay dhowaantan.
Hablaha haddaad hadda mid weydo, afar weydo, ta saddexaad ta shanaad way ku yeelaysaa, dantaada kugu yeelaysa. Hadhow haddaad biriqbiriqlaynaynin kaad laba hesho aduguna laba shil isugu kaa toosto.
Kolley daraasaad la sameeyey.
Hablaha qaar baa irsaaqadooda wato markay
Oo isaguba xaaliya waa kuwii intay labada shin iskugu toorto la carari jiray soodiga arkaya.
Waxba ma haysto, wuxuu soo carara.
May, maba hayo anaa ku yiri, laakiin mid baa jirta.
Waxba ma hayo.
Maya, hadalkiisa ka garo waa kuwii isagu labada maxaa.
Hadda daraasaadka dhowaan la sameeyey. Daraasaadka dhowaan la sameeyey, inaamihii iyagoo aan waxba hayn hablihii bay waxay rabaan inay dhaqaale kaa aadan adiguna hayn inay kaa doonaan. Dee see u suuragelaysaa marka inay iyadana iska joogto adna ka joogtay noqonaysa marka taasaa keenaysa.
Marka Idinku ma taagtaagnaanaysaan?
Iyagu
Xaaliya maalin dhowto inan iyo gabadh baan kala furay, halkan jooga, waddankan Ireland jooga. Inan inan aad u wanaagsan bay ahayd oo goba.
Haye.
Markaa waxay maqashay dumarkan leh raggii baa xumaaday, ragga Yurub joogaa way xumaaday. Waxay tiri waa barwaa kulan waxaan dumarku arkeen waxbaa ka jiray, dalkii qabo oo soo guurso. Burco iyo Hargeysa mid ka mid unba bay mid tagtay inan aad u wanaagsan oo degan Oo helu sharafa ayay soo heshay, way soo guursatay, way soo noqota. Wuxuu yidhi markaa weliba waxay soo qaadatay markaa halkan ilmo ku dhashay. Intii ay ilmaha dhalisay lama hadlin. Maalintii buu ku yidhi, naheedhe dee walaal isoo biili dee, miyaad biili siinayn? Mise tilmaanigu haa ma aaminsanin taas inaan biil ku siiyo, ma aaminsanin. Naagaa biiliye raggoodana way khaldan yihiin.
Wayna Salaam.
Waa lakaa qaaday, adaa xaq lagugu leeyahay. Madba keeni haya.
Inankaa yiri waxba ma haystaan.
Haye.
Marba keeni haya. Balse tiri waxaas waa beeno, waxaad naagahan ragga masruufa waxaa ku yidhahdaa marba kii hayaa waxaa yidhahdaa waa beene. Nin buu Ilaahay kaa dhigay inaad aniga i masruuftay, inankaagiina waa kuu masruufa, anna waa ismasruufa, adigu naftaada ku filow inta ay aanu ku keenayno.
Haye.
Maya maya, de haddaan i masruufay naaguhu halkan ka guursadaa ragga way soo masruufaan, waa runtii moogtay.
Waa run.
Ragga way soo masruufaane haddaan i masruufayn.
Ma wadankiibu markaa joogaa rabaa in lagu masruufo.
Haa, naagaha idinkaana baray dee, naagaha halkan joogaa waxaa baray dee.
Waa xaqiiq, iyagaa baray.
Naagahanaa baray.
Anigaba Maxamed Dugsiyo maxaa halkaa ay dhigay? Naagahaasaa meesha ay dhigay.
Oo miyaad masruufta adiguna? Miyaad masruufi jirtay?
Oo hataa soo amba layma odhan masruuf markay naag meesha agtayda joogto.
Adigu markaa miyay waalan tahay? Maadaama guursatay markaas
Dee maya walaal, maxay waala bisinka ilaa waana waala.
Markaa markii lagu lahaa ma ku guursatay ma adiga?
Maxamed, Inamada gaajoonaya maxaa laga doontaa haddaan la masruufayo?
Markay inamadii halkii joogo, inankii halkii joogo, inan wanaagsan yahay oo aanu isqabno oo waxba haysan.
Oo maxaa kaa galay haddana waxba
Saaxiibadayna mid soo kaxaysatay biishay Oo aniguna mid kale aan iyadaaba
Su'aal dhammaantiin su'aal weydiiyo. Inamadayna masaakiinta dhulkii joogay
Oo maxaa kaa galay?
qaar saaxiibadahay baa igu xidho, kuwaa wax biilaa baa ninkan igu xidhay la biilayo.
Ah, kuwaasaa kugu xiray. Calaa kulli xaal inankii wuxuu waa lasoo waan kusoo furayaa dee markaas tiri waaye markhaatiyo ayaanu kuu soo kacaysanaya, markhaatiyadii baan ku jiray.
Ma markii la biil waayuu dhihi fur haddaad biilay.
Haa, wallaahi Waxaan ku iri raggii markhaatiyada ahaa baan ahay baan ku iri.
Haye, haye.
Gumaysanaya.
Haye.
Waan la hadlay markaa, waxaan ku iri war maxaa dhacay reerkiina, waxa dhibaato mas-uul waxba inaa dhibaata nagama dhaxayso, saa idiin sheegtay dee inay soo masruufto xaq baanu leeyahay, wuu murar dilacsan yahayba haye.
Acuudu billaahi mid iimaan lagu.
Mar mar haddaanay masruufayn ilmahaygiina way haysaa.
Aygaa dhaama kaanu bishaana.
Lacag bay Lacag bay ku qaadataa. Waxaan ku iri war heedhe, anigu haddaan imika idiin imaado, xaggaa imaado aan shaqo
Acuudu billah, dadkii shaydaanka habaa waxaa u laqimayna ku yidhi ilmahaaga lacag ku qaadataa yaahu.
Haa, adigu ana wey markuu naga qaadan waayo wax walba aan kula hadlay, aan kula anigu haddaan xaajiyadda idinka Hargeysa idinku imaado ama Burco aan ka shaqeeyo, xaajiyadooda biilkii bay iga rabtaa, iyadoo weliba qaadata lacagteedii, iyadoo qaata bay biil iga rabtaa. Ilaahay baana igula xisaabtamaya.
Weliba inay Kaxaysay diyaar una tahay sooma, inay kaxaysay rabtay sooma.
Waana faral. Dee inay kaxaysaa bay rabtay. Adigu waa markuu diiday waa dee waana maqashiyey, dee wuuna maqashiyey, waa runtii ma khaldana. Wuxuu yidhi
Waa ninkii biil ku tegey adigu ninkaas wax kale kuma tegina biil buu ku tegey.
Maxamed kaa yidhi markii waxba ma haysta anaa wax Masbiilinayaa inta aan
27 baan ag fadhiyaa buu yidhi. 27 baan ag fadhiyaa buu yidhi. Waan weligu anigu balwad ma lihi. 27-ka ilaa 20 baa balwad leh oo kan igu xiga fadhiya. Marka isagu wuxuu haystaa meel kabadha, dibikaayo yar buu ku ag haystaa, sharaabka lagiisa mana qaylo isagu. Dibikaayo sharaabka laga iibsado, waxaa laga iibsado ay ka iibsadaan dee dadka qayla. 20-kaa qaylayaba naagaa soo masruufa, mana shaqo tagaan, mana afar nin walba $300 baa loo soo diraa.
Doona Kaygii buu arkay jaqligaasi.
Kowdhe.
Kaagi waa ku jira khad, dabcan waa ku jira kaagi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa kaaga. Kowdhe, anigu waan fadhiistay meesha uu sheegayo, wallahi waan fadhiistay, waaba ila yaabeenba. Waxaan war annaka waxa iyaga wax noogu dara. Haye. Waayo waxaana maxaa samaynaysaa? Waxaa ka daran kuwa xaali oo halkan joogta ayaa inanteedii Hargeysay joogta, inanteedii baa guursanaysa. Hooyo, inankayga waxba ma haysto, waxba ma haysto, mase 100 iyo laba 300 u diraysa, 100 buu ka dhex saarayaa meesha bank wuxuu dhiganayaa, meesha qaadku dhiganaya. Dhibaato kasta markaa natada raggaa biyey, wallaahi dhibaa kasta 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 oo Soomaali gaadhay idinkaa dhigay, dumarkaa dhigay, iyaga isbahdila.
Xataa waxaan ogaaday Maxamedow, anigu hadda daraasadan intan Somaliland aan hadeerto dhex socsocdo aan ku bartay, naagahani waaba masi horta rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, fidma aan adduunka dumar ahayn rasuulku wuxuu kagama tegin, waaba run. Ta kale Soomaalida oo dhan show naag nimankaniba isma dilaan ilaa iyo naaga isku diraan.
Waa runta.
War naagu waa masiibooyin, naagaa dhulka ha laga qabto, iska rogaha lagu guro, ta kale hala laayo iyo
Calaykum salaam
Marna way cabanayaan.
ha laga soo
Maalin dhaweyd baan arkayay mid la soo eriyey oo hadlay.
Wallaahi hadeerto waxaan u fiirsaday xaaliye bal wadankaa u fiirso.
Dhegeyso dheemanay, dhegeyso. Bal waxaan ku tusaya. Bal waxaan ku tusaya.
Inta nin hadlaya ay wax ka hadlaya uu iska yara mid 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 wareeray mooyaane, laakiin waxa barooranaya waxa tollayma waxbaana lagu sameeyey, ma reerkeenaasaan wax yeelay, ma inagaa kana lagu sameeyey, war qaata qoryaha, war dagaalama.
Waxaad kaga quusataa hadeer gabadhan aynu ka hadlaynay reerkoodii oo gidaara iska fadhfadhiya intay budh ku kicisay, inuu markhaati ka nahay, dagaal gelisay, ay dab ku soo shiday. Hadeerna maanta kuwii ay burhka ugu dhiibtay ka war xalay burhka ugu kicisay, dabka ugu soo shubtay, guryahoodii fadhidaa.
Waxa ka daran dheemanay iyaga isbahdila dumarka Soomaaliyeed iyo weliba Somaliland.
Waxaan ka yaabay anigu naagahan wax kasta.
Waa run, waa run, iyaga isbahdila wallaahi beenta.
Iyadoo la caayayo. Iyagoo la caayayo xaaliyey, iyagoo la caayay sacabka garaacaan. Maalintii dhaweysa markaysay kii lalahaa qabyo tire. Nin xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane naagaa sacabka garaacaye intay rulaayeen hooyadaa was kelab kelab dhala.
Isagu mahmahaaba wuxuu ka yaqaana
Haddee.
Ninka qabyatira waaba gabadha wuxuu ku lahaa sanka taago xaragoodoo labiso ayuu lahaa.
Nin xun iyo naaguhuba bal hadda naagii Ya. Wuxuu ku leeyahay nin xun uu ku laba jeer
Xataa wuxuu ku lahaa awoowaad nood awoow reer awowgaabaad la joogtaa, degaan reer awowgaabaad joogtaa, sanka taago xaragood nama dhegaysanaysa xaali.
Maya, kaaba maaha, taa waa sax ugu saxsanyay, laakiin anigu waxaan leeyahay nin xun iyo naaguhuba ayuu ku celceliyey.
Isagu mahmaahihiisoo dhan ma nooca naagaha naag waxaana kuma mahmaaho.
Wadanka shaqa la'aan kama shaqa la'aan baa ka jirta. Waxaa rabtaa dir hablaha inaanay soo biirin nimankaas oo wadanka aanay dadku isku hoos noolaan ma rabtaa? Maxaa u wacyigelinta u samaysaa islaama ugu diraysaa hadda odayaasha?
Ha ha, in la biilo ma hadda, waa inay shaqaystaan xoogooda maalaan.
Hadda shaqa ma jirto walaal, maxaa laga shaqaynaya wadanka? Ma shaqa taalla? Wadanka shaqa ma taalla.
De kaasoo midhan baa inoo imanaya xaaliya inoo odhanaya nabiiloo la shaqa ma jirto.
Wadankeenu waa wada shaqo, waa nimco Ilaahay, wadanku waa nimco.
Ina adeer Soomaaliya wallahi iyo Somaliland shaqadaas kama jirto.
Anigu waxaan ka helay Maxamed Dugsiye kelmadiisa, kelmadda Maxamed Dugsiye ka helay uu kuleeyahay qabyo tire.
Wallaahi Walaalay, inta shaqaysaa 2% maaha.
Intaan xanaaqay
Dadka waa bilaa shaqo, that's true.
qaaliysugde Hayeeladooda inaga daa, hooyadooda shaqo waayeen.
Naa Subxaanallah, shaydaanka iska naar.
Eeg dhegeyso. Inaad hooyadooda shaqo waayeen meesha xoog baa Ilaahay siiyey waddan baa
Hooyooyinka waxba ha ka sheegin, hooyo waa hooyo.
Marka nimankan
May birta
Bilaa shaqa ahayd wallahi inaanay bilaa shaqa Soomaali bilaa shaqa maaha.
Maana caayin anigu iyo balukaada gabadha maxaa ku dhacay? Maxamed Dugsiyo, hadalkaagan ka helay, ma ogtahay?
Kala adduun.
Anigu intaan xanaaqay markuu lahaa dumarkiyo waxaas haya baa kuwa xasuustaan ayaan waxaan arkay naaga sacabka ku wada dhuftiyo mashxarad, qalbigii baa bay xanuunaa, naaga maxaa ka siiya wasoo kan isaga iyagu
Mahmaahihiisoo dhan baa naaga adee. Saddex naagooda barya waaweyn baryo wax mahmahadiisoo dhan waa naago dee.
Walaalay, maxaa Horta ninka maxaa naaga ku kiciyey?
Wax aan naag ahaynba kama mahmaha naag ahayn maba wax kale.
Odayga maxaa helay? Midda kale ayaantii dhoweyd saw ka dhex fadhiistay odaygan nahadh odayga reer Burco dadka way ka waalaan. Reer Burco isagoo qabyo la yidhaahdo wuu iska qabyo haaf yahay ayay reer Burco yidhaahdeen tire waaba qabyo tirayba. Wallaahi haafnimadii baa kusoo baxaysa qabyo reer Hargeysa qabyo u bixiya wuu kala baran yahay, maskaxda laga kala barhma haddii la rabo, ma fahamte? Odaygii maalintii dhoweyd wuxuu yidhi mataqaanaa gadagaankii reer awowgaa baad imanaysaa, casuumada ugu horeysa reer awowgaa baa bixinay na waxay ummadda iswada keeb raacayse nahedha dadkan toortoori
Iminka inantaas hadlaysay, iga raallihow, inantaas sare hadlaysay, markay inantaas sare hadlaysay waxay tiri naag waxaa leh, anigu ma odhan karaye, naag waxaa leh waxaa sacda ka kaca leh ayuu u yeeranaya. Na waxaan aad sheegaysaa aad leedahay wuxuu ka qiimo badan yahay adduunyadu ka qiimo badan yahay waxaad sheegaysaa adduunyada aad aragtay waa warshad, waa kaanu ka soo baxnay. Iyaga isbahdilay. Hadda inan baa lahayd iminka halkan qolka saarnayd Muuse waxay leedahay madaxweyne hadlaysay, naag waxaa leh ha soo dooran, ha soo kacaysan.
Aamino Salaamaade, Aamino Salaama baa
Aamino Salaama waxaan ay sheegaysaana ma oga inuu yahay waxa ugu qaalisan ee rasuulku ay nagala dardaarmay.
Diamond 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 weeye.
Ha.
Aamina Saleeman matiyarayda halkay nala joogi jirtay.
Ha.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka idinka isbahdila meel walba isku bahdila, haddana idinka cawda.
Ayaa isku keentirayaa maanta, wuxuu rabaa saddexdeen afarteen meesha saaran inaan timaha isqabsano. Waar naga jooji haddaa isku kaaya dirin.
Hadeer baa Aamina nagu dirtay.
Maxamed Dugsiyaad ku qabatay.
Maxay leedahay lahayd Bismillah ilaahay subxaana
Maxamed maalin dhaweyd Maxamed Dugsiyaad ku qabatay. Maxamed oo maalintii dhaweyd aad aniga i celinaysa, igu soo cararaysay, waxaan kuula biyahan hortayda arkaya dabadooda waa dhoo.
Adiga waxaan kuu qabanaya inaad yaa reer lagu rajiskaraynin, weligaa reer ha ka dhigin siyaasadaada.
Waa run.
Weligaa reer ha ka dhigin, reer baad ka dhigtay siyaasadaadii. Inaan aad u wacan baa tahay, qaaliya, inaadeertaya oon jecelahay. Qolkaaga waa qol aad u wanaagsanaa, qolkaagii waxaad ku dumisay imika qabyaali baa ka dhigtay. Qabyaalada ka daa, siyaasad ka dhig. Habar Yoonis waxaa ku jirta iyo Garxajis waxaa ku jira masaakiin, waxaa ku jira indhoolayaal, waxaa ku jira agoon.
Anaaba kamid oo masaakiino biyo Maxamed oo ku dar dhowrsan baa ku jirto biyo madaadisaa.
Maya, waxaba ku jira dee dad ra'yigaaga taageeraya raacaya. Dad ra'yigaaga taageeraya.
Habar awal saas habar awal saas
Eeg, waa in ra'yigaagu noqdo ra'yi dadka soo jiidanaya.
Habar awal saasoo kale, qaar dulman baa ku jira, habar jeclo saasoo kale. Marka intaad ka wada dayso.
Habar awalna waxa ku jira Muuso balaayo lagu dhigo, dad balaayo iyo haadhiya wuxuu qabtay.
Ma dadku eeg, weligaa masaakiinta In ogow inay yihiin reerka aad maqs. Markaa reer waa laga saaraa, waxaa laga yihahdaa rag baana ku raaxaysta inay Habar Jecliyo Habar Yunis runta idin sheegaya.
Dilaan haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weliba labada reer la rabo in la isku dilo isdilaanba waaba
Waa xaaliyey,
Hee.
labadaa reer, cid kaleba lama rababa.
Waa xaali.
Hee.
Because waa dadka si waalan iskaga kaca cadifadooda cirka joogto.
Xaali ii waran, ii waran.
Nabadoo fiicanaa, soo dhawow.
Waa ii waran xabiibi.
Khayr.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Way bilaabantay baryahan, waad ka raysatay xaaliya iyo xijaabkaaga xidho.
War gore habba waa idin dhegeysanayey.
Haye.
Warniyo odayga aad ka sheekeynaysaan ee qabyo tire horta waa adeerkay. Horta qabyo tire lama yidhaaha, magacu waa qabo qabo.
Haye. Waa qabo, haa.
Qabo waxaa qabo ii soo qabo waxaa qabo eyda ma garanaysaa? Qabo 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 baa la oran jiray.
Waar heedhe, bal sug sug.
Ee.
Sug sug in adeerow. Maxamed baa hadal bedelay, hadalkii baan doonaya inaan saxee, hadalkaygaa la maqli waaye. Eeg, dhegayso, waa wada buuqdeen, hadalkaygii baa maqli weydeen. Anigu waxaan ku idhi Maxamed oo reer maan haysan, waxaan ku idhi dadka shaarka reerka xidhan ee shaarka iyagoo adigii shaar reer ahaan kugu ceebaynaya madaxweyne, haddaba leeg, ee odhanaya anagoo reer hebel, anagoo reer hebel, anagoo reer hebela, ee dadkii xitaa adiga shaarka kaaga xigsanaya, dee haddaad kula socoto ood lacagta kusoo fagarayso, edabdaradana noo sheeg. Bal hadda eeg, haddii aad dee ood Somalilandna ma qabato waxaas, haddii aanad ogeyna dee qaqabo taasaa reer xaaliye, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
May May, taas waa talo de caadiya.
Dee Maxamed wuu wareersan yahay, anigu doonaya in tobagayga anigu heeraha ma doonto.
Ma Adigu maba hadlaynba, laakiin qolkaaga waxaa ka hadlaysay naago reerka si xun u caayayay oo Habar Jeclaa.
Maya cayin, maya cayin, maya cayin. Labada hablood way isqabsadeen, laba hablood isqabsadeen, labadii waa anigi tuuray, laba hablood
Adigu
Adiga mid baan kuu sheegayaa.
Laba hablood isqabsadeen.
Markaad dowladdaada toos u abaaraysid, dowladdaada toos u abaar.
Dee anigu reeraha maanaa ku dhaqdhaqleeyaba, reeraha iyo qurunkan maanaa qaanba.
Marka aad doonaysid inaad markaad doonaysid inaad wax falanqayso.
Markaa Maxamed wuxuu isa soo taagay, mataqaanaa?
Hee.
Maxamed wuxuu isa soo taagay afhayeenka dowladdu ahaayo, dowladdaba ha soo hadal qaadin.
Anigu dowladda waan taageersanahay, runtaa wanaagsan. Weli weli degdegi maayo.
Ilaakan eeg Maxamed waxaan isku haysan
May waanu taageersan, annaga waanu taageersanay dowladda, yaa diidan dowladda dee.
Maya aniguba eeg afhayeen inaad u noqoto Hey, eeg, dhegeyso, khaladka jira inaad afhayeen uga noqoto ma sax baa mise waa qalad?
Weli anigu degdegi maayo. Laba sano joogay.
Tan maanta afhayeen ma noqon tan maanta dhacaysa.
Dee khaladka jira soo dowlad ma nihin oo khaldami mayno. Soo dowlad ma jirin oo khaldami mayno.
May tan May tan maanta dhacaysa afhayeen ma u noqon, taasuna taateedii bay ahayd maalintii dhaweyd.
May, may.
Dee inaad waa taateedii tan ka hadlayay.
Uma noqon karo, isugu noqon kara ha.
Dee waa kaa, eeg halkan dhibaatada taala waxa weeye.
Waxa fayeen laga noqdaa baa tani.
Dee ma waxa afhayeen laga noqdaa?
Alla habaryarta xadiyo wax ka fiican adduunyada Ilaahay habaryarta xadiyo.
Tan kama hadlaya xaaliyey xaaliyey tan kama
Tanna waa tii ka tanna waa tii ka horreysay xaniya hala yeesho.
Adduunyada Ilaahay habaryarta xadiyo waa bal sig horta habaryarta xadiyaan rabaa inaan in yar amaane.
Taasuna
Habaryarta xadiyo wax ka fiican oo ka qabyaalad yar oo ka belo yar ma jiro. Anigana ha noqotay hiidkaa maalintii dhaweydii gaadhay habaryaro, laakiin halkaa waxba kama odhan.
maxaa
Mar bay hadashay, waxay tiri: "War hooy reer baryo isku tashada." Intay yaabtay cidihiiba meel dhigtay. Waxaasoo dembiyaanu bulaasaynay, mar Cabdiraxmaan ku taagnayn, mar Dhulbahanta caayinay, mar wax ku taagnayn.
Iyadoo habeenkii anu dhulbaanta xitaa in la caayo waan kasoo horjeestaa naya.
Waxba kamay odhan iyada malaa'igta dembi kamay qaadin.
Anigu reeraha waa necabay, xitaa dhulbaanta in la caayo waan kasoo horjeedaa.
Soo dhan dee dembi unbaa laydinka qorayaaye ma ajar baa ka helaysaan? Inaad iska aamustaan ba idin fiican.
Wallahi waa runta habar.
Wallahi dhulbaanta xitaa in la caayo anigu
Waasas ku daali.
Wallaahi habar yar waxaa la kala wadoo dhan maaragta waa un
waan kasoo horjeedaa.
Anigu habar yar maalin baa anigoo hurdo hawsha kusoo kacayba, waaban yaabayba.
dembi yaa kuu dirtay. Ha ku kicin, Ilaahay waxbuu ku abuurtay, wuxuu ku abuurtay in wadadaa mar.
Adiya dee dadkii haddaan wax arkaynana habar yar sidaanu yeelno.
Dadkiisa iyo makhluuqiisa dee u nabadgeli.
Dee aamusi kara mayna ileen.
Dadkiisa dadkiisa u nabadgeli.
Yaana aamusi karaynaa? Maxaanu aamusi karaynaa? Qaladaan aragno annaga indhaha ka qarsan kara.
Waa maxaa aamusi kari wey? Shaydaan baa idinku adeeganaya. Iska aamusa.
Naa aamusi kara mayna ilaa wayna hadlayna inta tabartayda.
Maya, anigu waa iska aamusaya, anigu waa iska aamusaya, walaa xukuumad walaa dhulahanta walaa cid kale.
Maya adigu waxaas habar kuma
Reer bari dantiisa ha garto Khalaas.
Maya dhulbahante maxaa loo caayay horta? Eega, su-aalaan weydiiyo.
Dhibaato cidoma maagante.
Dhul maya, eeg, maya, dhulbahante laftarkiisa anigu waa kasoo horjeeda in la caayo dhulbahante. Xaaliye, gabadh reer barya baa tahay, gabadhaa dhowrsa waa gabadh reer barya. Waxaynu isdilaynay reerkan sabaan min sabaan inaadeen markii saaxabadda isaga qalijino xoolahooda way nagu soo hayaamayeen oo habaar baa ku dhacayso, ceelasheenaa loo furayay, waxaa lala hayaan qof laga dilaya. Hadalladan xunxuna iminka inagu soo kordhay lama oqoon.
Haa wallahi lama aqoon.
Waa waxa dadka kala fogeynaya. Aniga hadda Maxamed Dugsiya soo saama leh 24 hours waxaan ka dagaalamaya war reeraha yaana magaca reeraha layska daayo, yaan lagu caytamin oo dadka yaan la kala dirin ayaan 24 hours kala.
Sax.
Xataa waa dhulbahantaa laygu yidhi anigu markaan dadka yaan la caayin la kala fogeyn, Isaaqna yaan la kala fogeyn, dhulbahantana yaan la fogeyn. Midda kale anigu yaab waxay igu noqotay.
Mucjiso waxaa igu noqotay inaad xaaliyey. Waxaan eeg gabadh baa halka soo tagtay, waxaa leedahay way dhaleen, wixii afkeedaa kasoo baxay ku hadlaysaa. Naaska hooyadaa muxuu qabay? Cudur baa kugu dhacay? Naa maxaa kaa khaldan?
Waa run.
Sidaan reer abtiga u caayi karaya? Ilaahay baan kugu dhaariye walaal. Horta waxaa la yidhahdaa Haa walaal, waxaa la yidhi haddaan afxumaan gacan ma xumaato.
Maba odhan kartid wax dee.
Walaal, awalba dadkeenan gacanta waxa keenay afxumadii baagtoo ka dhacaysay, meel kasta ka dhacaysay ee borogaraamka Soomaaliya soo waariday inuu dadkeenu marka hore afka isku gumaado, markuu afka isku gumaado, marka dambena gacanta laysku gumaado. Haddana tiibaa la wadaa. Tusaalan ku tusaya xaaliye, maanta soo fihima inooma iman, soo inagu iskuma booqsanin. Qolaal Hawiya leeyaho fara badan baa la fura. Hablihii la naagahuna waa iska wada caadifada Isaaq iyo hablihii Dhulbaante ayay meegagu qabteen. Caydii lafajabka ahaydee beri dhawadaynan waxaynaan arki jirnahayna dhulka timi ayaa la soo celiyay. Bal car soo eega qolaalka waxay shubayaan. Waxaan ku idhi xalay tole waa wada dhowyiin dadkanu, dad saa u fog maha. Intaan u korkoray baan waxaan ku idhi, horta dhegeysta baan ku idhi, idinka ah waxaa laga yaabaa inay shahabariirtiin labadii nas caayaya ama isu tihiin ilmaabti. Ninkan ayadaan isbageyin dee weyskeedaan, laakiin ayadaan is soo gaadhin siduu soo keendiraya magaca Ilaahay. Habli waan isku soo wada maslax. Mid walba waxaa leeyahay bax adigu eeyahow dhalkaa weynle baa lagu yiri nimankii meegaga u qabanaya.
Waa sax. Saasaa fiican.
Walaal, anigu intaa tashkiilin baaba ku jiraaba, laakiin dadkeenu Dadka ha laysku soo dhaweeyo walaal.
Dadka ha la isku soo dhaweeyo.
Dadka kala fogeyntan iyo isku dirkan iyo caydan iyo aflagaadadan. Midda kale walaal, sidee baan anigu ku gaari karaa xuduud? Sidee baan leeyahay Somaliland midaan u rabaa haddaan dadka carabka ku kala diraya afkuleebla noqdo?
Waa run, absolutely, waa run.
Inaadeer anigu waa yaabana, inaadeer anigu waa yaabanaha.
Reality waa caynka. May, ha la isku soo dhaweeyo dowladdana, wixii ka khaldan ha loo si wanaagsan ha loogu sheego.
Dowladda dowlad weeyaan iyadu, wax allaliya waxay ka khaldan yaan loo hamreeleedo na dhaahi.
Ha ha ha, naga Waxa naga jahay.
Haa. Haa, waxa iyo waxaasaanu tabanay, waa inaad naga dhaahisaa.
Ha.
Anagu qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno, waa in la yidhaahdo ku dhacaanaad leedahay.
Absolutely. May, si wanaagsan wey, taasi waa si wanaagsan.
Haa.